الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وقال عز من قائل في قصة إبراهيم يحكي ما قال قومه: قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle. Allah inagu galladaysta islaamkiiyo iimaankaanu mahadnaqaynaa. Alla wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka kariimkaa koox dhallinyaro ah oo xaqa raacday oo xaqa ku dhegtay, taasoo tilmaamaysa sideedaba guud ahaan kaalinta ay bulshada ku leeyihiin da'yartu iyo dhallinyaradu. Ilah wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: naxnu naqusu calayka nabaa'ahum bilxaq. Waxaanu kuu warramaynaa oonu kuu sheegaynaa warkoogii si dhaba. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, waa dhallinyar Ilaahay markaa rumeeyey. Wasidnaahum hudaa, hanoona waanu dheeraysiinay. Waxaa kaluu Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamay Nebiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay ka warramay markii ay soo laabmeen qolooyinkii asnaamta lahaa: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Waxaanu maqlay bay yidhaha nin dhallinyaro ah oo markaasi hadal haya oo Ibraahim la yidhaahdo. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi: fatan yadkuruhum ay shaaban, markaa nin dhallinyaro ah. Qur-aanka kariimka meelo kala duwan baa siyo kala duwan dhallinyarada loo tilmaamay. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo tusaale u ah ama mataal u ah dhowrsoonaanta iyo toosnaanta iyo dahirada jinsiga u ah meel markaa lagaga daydo oo laga raaco. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xoojiyey qisada da'yartu say shahwadooda u tawaliyeyso ama uga adkaanayso ama markaa ay u maamulayaan. Da'yarta iyo dhallinyaradu ummad kasta waxaa la yidhaahdaa waa qalbiga, waa wadnaha weeyi, waa dhiigga burqanaya, dhiiggu u socdaa. Waa saasoo kale dhallinyaradu iyo da'yartu ay tahay, waa seedaha nolosha. Bini aadamku nolol buu leeyahay, seeduu leeyahay. Da'yartu waxay ka mid tahay noloshay ka mid tahay, seedeegay ka mid tahay. Haddaad maqasho ummad horumarkeed iyo sirtay ku horumarshay, waa da'yartiiyo dhallinyarada. Haddaad maqasho dad hore maray iyo dowlado hagaagay, waxaa astaan u ah da'yarta ayaa astaan u ah. Haddaad maqasho ama aad aqrido ummad war ka hadhay oo taariikh yeelatay, da'yartiiyo dhallinyarada ayaa markaa u yeeshay. Saas daraaddeed waa kuwa leh himada sarraysa, nafta wanaagsan. Hanti la haysto waxa ugu qiimo badan waa hantida dadka weeyi. Dadkana waxa ugu qiimo badan waa dhallinyarada. Ma aha hantidu dahabka cad, ma aha hantidu dahabka cas. Hantida dhabtiihi waa basharka weeyi. Basharkana waxa ugu muhiimsan waa dhallinyarada. Waa marxalad aad u muhiima weeyi. Saas daraaddeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu dadaal gaara siiyey da'yarta iyo dhallinyarada. Meelo kala duwan buu inoogu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu inoo caddeeyey ninka dhallinyarada ah ee diintiisa ku adag. Waxaa lainoo tilmaamay hadhow cadeeddii la soo dhoweyn doono, dadku ay hadh u baahanayaan. Qaar baa jira u hadhaynayo: sabcatun yudiluhum allaahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalin buu Ilahay u hadhaynayaa, toddoba u hadhaynayaa. Toddobaa ka mid a maalintaan hadhkaa carshiga may hadh kala jirin. Waxaa toddobadaa ka mid a shaabu nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo ku weynaaday oo ku koray cibaadada Ilaahay. Si kaloo nebigu alayh salatu wasalaam ayuu dhallinyarada ula hadlaya, u tilmaamayaa. Markaasaa waxuu leeyahay, isagoo la hadlaya Cabdillahi bni Cabbaas, waxuu leeyahay markaasi: yaa qulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaah tajidhu tujaahak. Inankan dhallinyaradahow, inan inanba way soo gelayaan, kelmadaan ku barayaa, Ilaahay ilaali, Ilaah baa ku ilaalinaya.
Camr bin Abi Salama ayuu nebigu la hadlayaa isagoo cuntada kala hadlaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa qulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mimaa yaliik. Inanka dhallinyaradahow, da'yarta yaafcokorayow, magaca Ilaahay markaas qabo, midigta ku cun, xagga ku soo xigtana ka cun. Mar kaleu dhallinyarada la hadlaya nebigu alay slat slam, Cabdillahi bin Mascuud ka warramaya, wuxuu leeyahay: niman dhallinyaraanu ahayn, waxaanu ku guursanna maanaan haysanin. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Dhallinyaradaay, yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a, awood u qofkan inuu guursado, falyatazawaj, reeryaxaasa sameeyo, fainahu agadu lilbasar, ishuu ilaalinayaa, wa axsanu lilfarji, xubintana waa dhowrsoonaysiinayaa. Maxaa lagu tawjiihiyey qofkii kale? Waman lam yastadic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Soomkaa ka warhayo shahwadda iyo dareenka ayuu hoos u dhigaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeedhay da'yartiyo dhallinyarada inay furaska ka faa'iidaystaan majaalaadka kala duwan. Markaasaa nebigu yuri alayh salatu wasalaam buu ihi: iqtanim khamsan qabla khams, shan shan ka hor ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ahaa wa shabaabaka qabla haramik, dhallinyarnimadaada intaadan gaboobin. Wuxuu nebigu noo caddeeyey marxaladda dhallinyarnimadu inay su-aal gaara leedahay, iyadoo qofka la weydiinaya guud ahaan cumrigiisii iyo da'diisii iyo maalkiisii iyo hantidiisii iyo aqoontiisii ba haddana maadaama ay tahay qaybta ugu muhiimsan, wuxuu nebigu noo tilmaamay in dhallinyarnimada la weydiinayo. Laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qof lugihima dhaqaaqayaan maalinta qiyaamaha ilaa afar arrimood la weydiiyo. Riwaayaadka kala duwan, riwaayadda Tirmidi, wa can shabaabihi fii ma ablaah, dhallinyarnimadiisii wuxuu ku gaboojiyey ama ay ku tagtay ayaa markaa ka mid a waxyaalaha markaasi qofka markaa la weydiinayo. Bal haddaynu eegno taariikhda islaamka, dadkii islaamka isberber taagay, haddaad u eegto ood kutubta taariikhda aqrido ama siyarka aad eegto, dhaqanada kala duwan dhammaan waxay ahaayeen da'yartaa 40-ka iyo wixii ka hooseeya ay ahaayeen, min 10 jir ilaa iyo dhowr iyo 30 jir. Intaasi markaasi ayaa u dhexeeyeen. Nebiga calayh salatu salaam ayaa ugu weynaa, risaaladda markii loo dhiibay 40 buu ahaa. Abubakr Sidiiq 37 buu ahaa. Cumar ibnu Khadaab 27 jir buu ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan 34 jir buu ahaa. Cali bnu Abi Taalib 10 jir buu ahaa. Sacd ibn Abi Waqaas 27 jir buu ahaa. Wahaakada Saciid ibnu Zayd 15 jir buu ahaa. Dhammaan haddaad eegto sida markaa ay soo guuriyeen Ibnu Xajar iyo kayrkii Alisaaba fii tamyiizi saxaaba ay ku soo guuriyeen, da'yartaa iyo dhallinyarada ayay ahaayeen. Haddaad dhinac kale ka eegto, waxaad arkaysa Nabig alay salatu salaam kuwa meel u magacaabay, maalan Cataab ibnu Asiid buu Maka u dhiibay, nin dhallinyaro u ahaa. Usaama ibnu Zayd ayuu ciidan u dhiibay, nin dhallinyaro u ahaa. Muscab ibnu Cumayr ayuu safiir ka dhigay, uu diray inuu dadka diinta gaadhsiiyo, nin dhallinyaro u ahaa. Dhinacaad ka barbartaagtaba waxay ahaayeen dad muuqda oo muuqaal ku leh taariikhda islaamka. Sidaasay dhammaan wada ahaayeen, xataa ummadihii ka dambeeyey iyo culimmadii ka dambaysay oo ah taariikhda baal dahaba ama baal cad kaga tegey, dhammaantood waxay ahaayeen dad qiimo gaara siiya oo dadaal gaara siiyey ahamiyadda iyo dowrka ay markaa dhallinyaradu markaasi ay leeyihiin oo muhiim markaasi muhiima. Sidaa daraaddeed ninka dhallinyarada ah, inan iyo inanba, talooyin baynu siinaynaa, waana talooyin muhiima aynaan ka maarmayn mar kasta inaan isxasuusino. Talooyinkaa waxaa ka mid ah inuu diintiisa aqoon u yeesho, diintiisa inuu qofka dhallinyaradihii inuu aqoon u yeesho siduu u hagaajiyo dhaqankiisa iyo camalkiisaba. Waa inuu ogaado, waa talada labaada, ninka dhallinyaradihii dad baa la raacaa ama dad baa lagu daydaa, ummaddiisu inay tahay ummadda ugu wanaagsan, ummadda islaamku inay tahay ummadda ugu wanaagsan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad dad la raaco oo lagu daydo inay tahay maad intay diinteeda haysato iyadaa markaasi ugu wanaagsan. Ninka dhallinyarada ah oo ah talada saddexaada, himadiisu waa inay noqoto naftiisa markuu hagaajiyo inuu deegaankiisa iyo bulshadiisana markaa inuu hagaajiyo, inuu ku dadaalo dadku inay Ilaahay addoommo u noqdaan, inuu ku dadaalo inuu noqdo qof daaciya oo lagu daydo Oo la eegto oo mataala uu iska ilaaliyo waxaan markaasi wanaagsanayn. Waa inuu xoojiyo xidhiidhka Ilah ula leeyahay, hadday salaad tahay, hadday adkaar kale tahay, hadday duca tahay. Xadhigga Ilaahay la leeyahay waa inuu adkaado, uu xoojiyo. Ninka dhallinyaradiihi waa inuu ahaado oo talada shanaada cidduu ku dayanayaa ee uu raacayaa Nebi Maxamed iyo inta ka soo jeeda. Waana halkay marbadka ay tahay maanta lagu kala baxayo. Cidduu raacayo ee mataalka u ah inuu noqdo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo cidda raacday. Waa inuu iska ilaaliyo waxa loo yaqaano maanta iska raacidda indhahala, inuu meel uu iska raaco aan khayr iyo wanaag midna markaa ugu jirin, inuu markaa ka digtoonaado. Talada lixaad waa inuu dareensanaado ninka dhallinyarada ah ee Soomaaligiihi, ninka dhallinyarada ah ee Somalilandarkiihi, waa inuu dareensanaado xil inuu ka saaran yahay bulshadan. Markaa ka nimaada tii Islaamka, berri toole aabbaa tahay, berri toole madaxweynaa tahay. Sidaa daraaddeed mustaqbalka yaale odayada 70 jirkii ma laha, odayada 80 jirkiina ma laha, kuwa 50 jirkiina ma laha. Mustaqbalkan cidda lihi waa adiga. Sidaa daraaddeed hagaag si aad ubadkaaga u hagaajiso, hagaag si aad waddankaaga u hagaajiso, hagaag si aad dadkaaga iyo mujtamacaaga aad u toosiso, ku dadaal. Arrinta toddobaad, qofku waa dhalinyar. Mararka qaarkood wuxuu baahan yahay nasiib uu baahan yahay oo inuu nafta u tarwiixiyo ama nafta uu markaa u raaxeeyo u baahan yahay. Ku raaxayso oo naftaada ugu tarwiixi oo naftaada ugu dabci wuxuu Ilaahay ku ogol yahay. Arrintaas waa arrinta muhiimkaa weeyi. Haddaad dabaalanayso iyo haddaad ordayso iyo haddaad kubad ciyaarayso iyo haddaad jimicsanayso iyo haddaad wax aqriyayso iyo haddaad wax daawanayso iyo haddaad wax qorayso, intu waxay ka mid yihiin hiwaayaadka qofku u baahan yahay. Wuxuu Ilaahay ku ogol yahay samee, wuxuu Ilaahay ku ogol yahay samee, wuxuu Ilaahay kaa reebena ka digtoonow. Waa waxyaalaha markaa muhiimkaaga markaa ka mid tahay. Dardaaranka aynu sida daayirta la waxaa ka mid ah fikir kasta oo qaldan, hadduu magac Islaam sito iyo hadduu magac kaleba sito, wuxuu doona ha sito, wax fikri kasta oo qaldan, aragti kasta oo qaldan ka digtoonow oo iska ilaali. Waxaad ku dadaashaa inaad xaqa raadiso ood xaqa raacdo, isagaa ku toosnaato, isaga aad ku dhimato. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu ina tilmaamay markaasi inaynu geeridu inoogu timaaddo inagoo markaasi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Dhabsida xaqada dhabta alla kaalaya, geeridu markaa idinku timaado idinkoo markaa muslimiina oo xaqa haysta. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiina min kulli demb. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، اتقوا الله سبحانه وتعالى واعتصموا بحبل الله جميعا. Walaalayaal, saynu sheegnay dhallinyarada iyo qiimahay leeyihiin, waa maxay sababta au Islaamku u siiyey dowrka gaarka ah ama tilmaanta gaarka ah da'yartii dhallinyarada uu Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu xusay ama loogu tilmaamay? Saynu dareensannahay maynu ognahay, dhallinyarnimadu waxay leedahay tilmaamaan cid kale laga helaynin. Waa arrinta koowaade. Waxa weeye dhallinyarnimadu waa marxaladdii ugu xooga badnayd jasadka kala duwan bini aadamka uu haysto. Waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo korniinka bini aadamka, marna qofku wuu sii koraa, marna wuu soo degaa. Korniinka markaan ka hadlno bini aadamka, ama jir ahaan uga hadallo ama waxbarasho ahaan uga hadallo, korniinka bini aadamka ah, carruurnimo saruu soconayaa qofku, marxaladda korniinka la yidhaahdaa, uu korayaa qofku, iyo marxalad ah soo daadeg oo ah shaykhuukhnimadii, shaykhuukhadii iyo da'dii. Ninka dhallinyaradii labada marxalad u dhexeeya, marxaladii haddii aa la yidhaahdo carruurnimadana waa u dhaafay, tii soo daadegina muu gaadhin. Sidaa daraaddeed baa dadaalka gaarka ah ayaa loo siinayaa. Waa arrinta labaade, sidaan horeba u tilmaannay, waa dadkii lahaa mustaqbalkan berri toole. Sidaa daraaddeed Ajyaasha soo socota iyo tafiiraha soo socda iyo ummadaha soo socdaa, ciddii xilku ka saarnaa waa iyaga, hoggaanka soo socdaana waa iyaga. Saa daraaddeed baa loo siiyey dadaalka gaarkaa loo siinayaa. Waa arrinta saddexaade, dhallinyaradu hadday hagaagto ummadduna way hagaagtaa, dhallinyaradu hadday leexatana ummadduna way leexataa, dhallinyaradu hadday toosnaato ummadduna way toosnaataa, dhallinyaradu hadday xumaatana ummadduna markaa way xumaataa. Saa daraaddeed buu yahay marxalad markaa muhiima dhallinyarnimadu. Waxaa loogu dadaalayaa weli baseylkii buu gaadhin, saa daraaddeed baa ahamiyadda loo siinayaa. Baseylkii rasmigaa muu gaadhino, waana leexan karaa waana toosnaan karaa. Waxaa la dhahaa tashakul ama markaasi isbedelid ama inuu qaato midabayn kale uu qaato ayuu yeelan karaa. Hadduu hagaagsanaado khayr oo dhan baa raacaya, ummaddoo dhan baa hagaagaysa. Hadduu leexdana xumoo dhan baa raacaya, ummadduna way leexanaysaa. Saa daraaddeed buu yahay meel muhiima oo halbowle markaasi au yahay markaa qofka markaa dhallinyaradihii. Saa daraaddeed ayay muhiim tahay inaynu markaa dhammaanteen, waxaa laga hadlaa shacabkeenna, ummaddeenna, dadka ugu badan inay markaa dhallinyarada yihiin. Haddii ay iyagu hagaagaan oo inoo toosnaadaan oo waxaynu ka filaynay aynu ka aragno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa markaa u wanaagsan yihiin. Iqbaal badan baa jira oo diinta iyo barashadeeda iyo maca daalika waxa weeye bini aadanimada yaa laga waaya markaa goldaloolana waa jiraan, goldaloolana waa jiraan oo aynu dareensanahay, dhammaantood aynu dareensanahay, noocay doonto markaasi ha noqoto goldaloolahaasi. Ummaddaasi ayay markaasi hoggaanka ay yihiin beritoole mid markaa loo siinayo. Waxaan tilmaamayaa innaga mujtamac ahaan hadda maanta jooga, da'yarta maanta maxay nagala gudboon? Waxaan jeclaa shan qodob inaan kusoo koobo. Maxay nagala gudboon dadkeena maanta hoggaanka haya, hadday madax tahay, hadday culummo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan kale tahay, hadday odayaal, waxay noocay doonto ha noqdo, maxay nagala gudboon? Shan qodob baan jeclahay xaqiiqatan inaan hoosta ka xariiqno. Qodobka koowaad, da'yartu iyo dhallinyaradu hagaaggeegu wuxuu ku xidhan yahay inaan manaahijta waxbarashada u hagaajino. Meesha ummaduhu ka leexdaan ama ummaduhu ay ka wanaagsanaadaan waa waxbarashada weeye. Saa daraaddeed dadkaynu soo saaraynaa waa ayo ayaan doonaynaa. Arrintaasi waa arrin halkan laga kaga gudan kara. Marka siyaasadda waxbarashada waa inay tahay siyaasad hagaysa da'yarta iyo dhallinyarada, yool cad u jaaxaysa. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhallinyarada waxay u baahan yihiin hoggaan wanaagsan. Haddaan dhallinyaradu helin hoggaan wanaagsan oo toosan oo dariiqa tubta ah ku rida, dhallinyaradu waa leexanaysaa. Hoggaanka wanaagsan laga bilaabo madaxweynaha ilaa halka u hooseysa, laga bilaabo guriga ilaa madaxweynaha ayaa soo gelaya. Hoggaan wanaagsan ayay dhallinyaradu u baahan yihiin. Haddayna hoggaan wanaagsan helin oo yidhaahda ka joog oo sidaa yeel oo waxaa yeel, dhallinyaradu waa leexanaysaa. Waa qodob asaasi weeyi. Saa daraaddeed ayuu yahay hoggaanku waayo halka markaa la eeganayo. Waxaa la yidhahdaa markaasi calan, calan maxaa calan loo yidhi? Calanka maxaa calan loo yidhi? Bal adeeg, calan baynu yidhi, waa calan, calankii dalka. Calanka maxaa calan loo yidhi? Wuu muuqdaa. Calanka maxaa calan loo yidhi? Wuu muuqdaa oo meeshii la taagaba uu ka muuqanaya. Markaasaa waa calan, waa astaan, waa wax muuqda weeye. Saas weeye hoggaanku. Waa arrinta saddexaad oo labadaa cilaaqa la leh, in shaqooyin wanaagsan dhalinyarada loo abuuro, shaqa la'aantana lagala dagaalamo. Haddii shaqooyin wanaagsan ay helaan oo lala dagaalamo badaalada iyo shaqa la'aanta, wax badan oon ka cabanaynaa oo si cadaalada loo helo, iyaduna meesha waa hagaagaysaa, waana ka baxaysaa. Qolqoloc badan baa markaa ka baxaya. Toosnaanta dhallinyarada waxaa asaas u ah markuu waxbarasho wanaagsan helo, shaqo fiicanna inuu helo. Waa arrinta afraade oo iyaduna markaasi muhiima, da'yartee dhallinyarada inan iyo inanba waa inaan guurka fudaydino. Guurka waa inaan fudaydino. Haddaynaan guurka fudaydinin oo inankuna guursan karin oon inanta la guursan karin, waxaa weeye culays iyo badanba markaa imanaya. Markaa waalidiinta, aabba iyo hooyaba, waa in guurka la fudaydiyo. Oo marxaladda maanta uu yahay iyo sidan uu yahay, intaasoo gabaatiya, intaasoo yarada, intaasoo markaasi xafladood, xafladda markaa gashaanti ka baxa, xafladda haddii la yidhaahdo xafladdii isbarashada, xafladda haddii la yidhaahdo la qabanayo habeen meherka kadib, xafladdii arooska, xafladdii xeedha cunka, xafladdii maxayga, imse xafladood xaguu ka keenaya ninka dhalinyaradii? Markaa maba guursan karaba. Shan xafladood oo kala duwan oo midba u baahan tahay 1500, $1000 ay u baahan tahay, xaguu ka keenaya? Saa daraaddeed.
Waa inaan guurka fudaydino. Nabigu alay slat slam wuxuu yihi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Hadduu idiin yimaado qof diintiisa iyo dhaqankiisa raalliha ka tihiin, nabigu alay slat slam u dhisow, u guuriya. Qodobka shanaad oo isna muhiima, da'yarta iyo dhalinyaradu waa inay ku xidhnaadaan culummada iyo dadka aqoon-yahanka ah ee tobta wanaagsan markaa ku ridaya. Dadka qaadada ah ee toosan iyo culummada waa inay ku xidhnaadaan. Hadday taasi ayna dhicin oo ayna culummada ku xidhnaanin oo dadka waayeelka wanaagsanna ku xidhnaanin, iyaduna waxaa imanaysa fakaak baa markaa imanaya, waa laga faa'iidaysanaya. Saa daraaddeed bay muhiim u tahay mar kastaba inay qodobadaasi yihiin iyo kuwo kaloo fara badaniba qodobada aasaasiga u ah da'yarta iyo dhalinyarada iyo markaasi toosnaanteeda ay markaa u yihiin. Iyagana waxaa laga rabaa dhalinyarada xisaabtan baa laga rabaa inay xisaabtamaan, inuu mustaqbal uu sugayo, in mas-uuliyadda ay sugayso, inuu xil badan uu sugayo, inuu qofku xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Oo agaasnimada iyo toosnaan la'aanta iyo haddii aan la yidhaahdo waxaan wanaagsanayn iyo waxaa inuu iska ilaaliyo ayaa markaa isagana ayaa looga baahan yahay. Alla subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, Alla subxaanahu wa tacaala aanu noqono.